Mararka qaar dadka waxayna lambarkooda kor saaranayaan, anaga lambarkan manoola saaro lambarkii aan sheegno.
Gabadhan waa gabar yaroo masaakiina, danta ku kaliftay in ay kaba baalushto ayadoo gabar ah.
Shalayna $1 lee ka qabtay. Farxiin Maxamed Xuseen aa lii dhahaa.
Farxiya, meeqaa sana jirtaa?
13.
Haye, hooyo iyo aabba yaa kuu nool? Bal ka waran shaqadaada hadda maxay tahay?
Hooyadee waa joogtaa, laakiin waa la furi, aabahey wuu fure.
Aabbana?
Wuu fure.
Haye, marka shaqadan aa qabatay yaa ku biilaysaa? Meeqaa caruura kaa yar adiga?
Shanaa iga yar, habarteeyaa ku biilaa.
Hay, maalintii ugu yaraan meeqaa heshaa?
3 iyo 2 iyo 4 iyo 5.
3, 4 ilaa $5.
Aa, bes.
Waa gartay. Marka
Shalayna $1 lee ka qabtay.
Shalay hee?
$1 aa ka qabtay.
$1 aa heshay shalay?
Aa.
Waa gartay.
Marbase wax Ilaahay noogu keeno waay.
Haye, maxaad tiri? Mararka qaar dadka oo wax duuba maxay samaynayaan dhahday?
Mararka qaar dadka waxayna lambarkooda kor saaranayaan, anaga lambarkan manoola saaro, lambarkii aan sheegno manoola saaro, lambarkooday kor saarteen. Aniga gabar ilka casaayeen oo Fadxil dhahay anoola duubi, lambarkooday kor saarteen.
Waa kuwee kuwaas?
Kuwa xagga degan waaye.
Haye, lambarka adigu aad leedahay si faahfaahsan anigii dadweynaha noogu sheeg lambarkaaga, laba marna ku celi xitaa. Haye.
Furaha 4 27 48 48 73. Furaha 4 27 48 73.
Mar kale noogu celi.
Furaha 4 27 48 73. Furaha 4 27 48 73.
Meeqa carruur kaa yar?
5.
Shan carruura. Shanta carruur iyo hooyadood intee degan yihiin hadda?
Daynilaa deganahay.
Daynile?
Haa.
Subax walba halkan meeqaa saaca imaataa?
Hal sac.
Subaxii hal saaca imaataa halkan?
Haa.
Waayahay, adi inta weligaa iskool ma dhigat?
Maya.
Iskool diyaar muu tahay marka haddii lagu yidhaahdo waxaa lagu baro oo iskool lagu geeyo?
Haa.
Ah?
Haa.
Ma jeceshahay inaad wax barato?
Haa.
Shanta carruur ee kaa yar yar iyo hooyo Daynile ay degan yihiin, soo maa?
Haa.
Waa tahay. Waa mar kale ugu celi aniga daawadayaasha, mar kale ku celi lambarkaaga.
Furaha 4 27 48 73. Furaha 4 27 48 73.
Oo degantihiin makaama ka degan tihiin mise waxaa waaye xaafad ijaari aad degan tihiin?
Kaamaa ka deganaa, buushaa ka deganahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xiya Maxamed Xuseen Xasan, agtaada ayaa ay maalin walba imaataa sida noo sheegtay. Bal maxaad ka warantaa duruufaha ku aragtay?
Gabadhan waa gabar yaroo masaakiina, danta ku kaliftay in ay kaba baalushto ayadoo gabar ah. Waxaa ku kalifay reerkooda ayaa baahan, reerkooda reer danyara iska ah. Hooyadeed hooyo masaakiina waaye, aabbaheed aabba liita weeye oo waxba aan haysanin. Dadka soo qaxay waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hadday dad Soomaaliya yihiin, gabadhan yarta ah oo gabadha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan.
Marka halkan ku ganacsataa adigu, maalin walba mayaa halkan ku aragtaa?
Maalin walba daily aan inta ku arkaa. Waa gabar yar, 4 ilaa saca dadka waxay leedahay hooyaday waa baahanta, aabbahay waa baahan yahay, waxba ma haysano. Waa gabar yar, raggaa farxumeyn kara hadday rabaan, meelaha lagala dhici karaa, baa mootooyinkaa la saaran karaa. Waa gabar, waa hilib bisil. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhan yartoo Soomaaliyeed waxba u qabtaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.